Yatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Suurat lxijri waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna waa 99 aayadood. Waa suuraddii 15aad ee musxafka Qur-aanka Kariimka ah. Saynu ku naqaano suuradaha makiga ah, waxay inta badan ka hadlaan oy beegsadaan maqaasidda asaasiga ah ee caqiidada Islaamka, sida waxdaaniyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, risaalada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, bacdiga iyo is-abaalmarinta. Waxaa kaloo suuraddu ay aada uga hadli doontaa dadka daalimiinta ah ama duqaadda iyo kuwa ambiyada beeniyey, cuquubooyinkii ku dhacay, taariikhdii lasoo maray, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu baraarujinayo suuradda bilowgeedaba inay gaaladu tamaniyayaan mar kasta oo ciqaabkuu ku yimaado inay muslimiin noqon lahaayeen. Waxay ka hadli doontaa insha Allahu tacaala suuraddu bacdul ambiyaa oo si kooban looga hadli doono, sida qisadii Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam, qisadii Nebiyullaahi Nuux, iyo yacni waxa weeye ilaa laga gaadhaya khaatam almursaliin Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo suuradda aynu ku arki doonaa iyadoo ka hadli doonta aayaadka kowniga ah ee cajiibka badan oo runtii dunidan wax fara badan inooga muujin doonta, sida cirka iyo dhulka iyo dabaylaha, nolosha iyo geerida, arrimo badan oo noocaas oo aayaadka kowniga ah ka mida bay suuraddu ka hadli doontaa. Sidoo kale suuradda waxaa mixwarkeedu yahay xifdullah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaalinta iyo dhowridda uu dhowro diintiisa iyo dhowridda uu dhowro Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Xifdullaahi asamaawaati waalard, in Ilaahay cirka iyo dhulkaba ilaalinayo oo isagu xafido, arsaaqda iyo waxyaabaha aynu quudanno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadana uu noo xafiday. Waxaa kaloo aynu arki doonnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa iyo awliyadiisa sida uu xafido oo cadowga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga difaaco oo shaydaan iyo acwaantiisa gaalada ah. Marka suuraddu mawaadiicdaas ayay aada uga hadli doontaa, waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bilaabayaa xuruuftii aynu suurado badan ku soo aragnay, alif laam ra. Allahu aclamu bimuraadihi bidalika. Macnaa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku cilmi leh xuruuftaas hadda saddexda ah oo suuradda lagu bilaabay. Suurada badanna waynu ku soo aragnay. Haddii aynu sii dhex galana, waxaad dareemaysaa uun inay tusinayaan Qur-aankan icjaaskiisa iyo sida aanu bini aadan ula iman karaynin. Mar walba waxaad arkaysaa mar kastoo xuruuftaa la sheego waxaa lagu xujisiiyaa kitaabkan Qur-aanka iyo miisaanka uu leeyahy iyo ammaan Ilaahay uu ku ammaanaya subxaanahu wa tacaala. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay alif laam ra, tilka tani aayaatu lkitaabi, ay aayaatu min alkitaab, waa aayaad kitaabka Ilaahay ka mid ah. Suuraddan aynu maanta bilaabayno oo suuratulxijri la yidhaahdo, 99-ka aayadoodii, waa yacni waxa weeyaan suurad aayaatulkitaab, ay min aayaati alkitaab, kitaabka aayaadkiisii ka mid ah, iyo wa qur'aanin, qur'aan ka mida, qur-aankaasoo mubiinin cad. Isagu waa cad yahay, sidoo kale wuxuu caddaynayaa xaqa, waxa uu caddaynayaa baadilka, oo wax kastaynu u baahannahay nolol adduunyo iyo to aakhiraba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku bayaamiyey. Waa ammaan marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan qur-aankaa ku ammaanayo inaynu dee nidaam ka dhiganno oo isaga aynu hoggaan maxaan ku dhaha u aqbalnaana, waa mid iimaankeenna ku xidhan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu waajibiyey. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay rubamaa badana oo badana inta yawaddu ay jeclaanayaan oy tamaniyayaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay low kaanuu inay ahaadaan muslimiin, muslimiin inay ahaadaan Inta ay tamaniyayaani fara badanaa, oo macnaha waxa weeye in fara badan ayay gaaladu tamaniyi doonaan markay xaqiiqada ogaadaan oo riyada iyo dhalanteedka iyo waxyaabaha shayddaanku uu ku maaweelinaya ay ka baxaan. Waxaa dhici karta in looga jeedo dee marka ay dhimanayaan ee xaqiiqadu hortooda timaaddo, sida bacdu mufasiriin ay leeyihiin: kullu kaafir yawaddu cinda ixtidaarihi an low kaana mu'mina. Gaal kasta marka ay ku timaaddo geeridu ee uu sakaraadka marayo, waxa uu tamaniyayaa inuu mu'min noqdo. Bacdulmufasiriinna waxay leeyihin waa ikhbaaru can yowmi alqiyaama, qiyaamaha ayaa laga warramayaa oo ay tamanigan la iman doonaan. Waxaa la wariyaa axaadiis dhowra oo yacni waxa weeye asaaniidoodana wax laga sheego. Abi Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu leeyahay, waxau yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ida ijtamaca ahlu nnaari fi nnaar, ahlu naarku markay naarta isugu yimaadaan, wa macahu man shaaa allahu min ahli alqibla, ayadoo markaa ay ku jiraan ciddii dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonay ee macsiyada la timida ee ahlu qiblaha ahayd, macnaa dadkii dee ahlu qiblaha ee muslimiinta ahaa, ayaa qaala alkufaaru lilmuslimiin, gaaladaa waxay ku odhan doonaan markay naarta dhexdooda ku dacwiyayaan muslimiintay ku odhan doonaan: alam takuunuu muslimiin, war maydaan muslimiin ahayn? Qaaluu waxay odhanayaan: balaa, waannu ahayn. Qaaluu waxay odhanayaan: maa aqnaa cankum alislaam, islaamku muxuu idiin qabtay? Waqad sirtum macanaa fi nnaar, soo idinka naartii nala galay ma aha? Kaasaa waxay odhanayaan: kaanat lanaa dunuub, dembiyaal baanu lahayn, fa ukhidnaa biha, iyadaana lanagu soo qabtay. Oo dee waa dadkii soo dhagaroobay, kuwii macsiyada soo samaynayay, kuwii ahlu fisqiga ahaa, waxyaabihii noocaasoo kale aha, dunuubtaydii baa badato, taasaa markaa naarna soo gelisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwaddoodaas marka uu maqlo ayaa wuxuu soo saarayaa, wuxuu amrayaa malaa'igtii in laga soo saaro alla wixii ahlu tawxiida ee laa ilaaha illa Allah kusoo yani waxa weeye kusoo aakhirtay, ha laga soo bixiya baa la odhanayaa subxaanahu wa tacaala. Markaasaa laga soo saaraya. Mar alla marka laga soo saaro ayay marka gaaladu ooyayaanoo ay odhanayaan marka: yaa laytanaa kunnaa muslimiin fanakhruju kamaa kharajuu, allamaan muslimiin ahaano aanu cadaabka uga baxno siday iyaguba uga baxeenay. Dabadeetana waxa uu akhriyay nebigu calayhi salaatu wasalaam suuraddan: acuudu billahi min ashaytaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam ra, tilka aayaatu lkitaabi wa qur'aanun mubiin, rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxau inoo sheegayaa gaaladu inay in badan tamaniyin doonto inay muslimiin un ahaadaan oo Ilaahay kula kulmaan, walow tawxiidkoodu yani tawxiid keliyaba ha kula yimaadaane, inay muslimuun ku soo dhiman lahaayeen bay tamaniyayaan. Rubamaa marka iyadoo ba'da la shado oo rubamaa la akhriyo iyo iyadoo rubamaa la akhriyo oo ba'da shadka laga qaado, labaduba waa laba qiro oo sabciyaadka ka mid a. Innaga markaa taa bilaa shadka baa inoo taalla. Marka waxay noqonaysaa uun waxaa loo adeegsadaa inta badan marka shay la badinayo, iyadoo la yaraynayana waa loo adeegsadaa. Waxa yar oo yar waa la adeegsadaa, waxa badan halkana markaa badidaasaa mufasiriinta ay badankoodu ku macneeyeen. Waxa badan yawaddu intay tamaniyayaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay low kaanuu muslimiin, inay muslimiin ahaan lahaayeen. Ee darhum iskaga teg nebi allow, ya'kuluu ha iska cunaan oo wayatamatacuu ha iska raaxaystaan, sida xoolahoo kale ha iskaga noolaadaan. Ile xooluhuba intaa way sameeyaan inay waxuun cunaan, iska shahawaadkooda iska gutaan, ha ay yani kolba siday doonayaan ay yeelaan, oo Allana subxaanahu wa tacaala ilaawaan. Wayulhihim ha mashquuliyo alamalu, yididiilada beentii ha mashquuliso. Meel fog buu iska hiigsanaya isagoo yani waxa weeye wakhtigiisiiba wax yar ugaadhsan yihiin. Amalkaa dheer ee aan xadka lahayni ha lugooyo oo ha ka mashquuliyo oo yayna toobad keenin oo yaanay Ilaahay u soo noqonine, iska dhaaf baa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fasawfa yaclamuun, mar dambay ogaan doonaan cidhib xumada ay leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa oo laga jeestaayey. Wamaa ahlaknaa maanaan halaagin min qaryatin magaalo ilaa hadday jirto walahaa waxay lahayd kitaabun, ajal bay lahayd macluumin la yaqaano. Oo macnaha ummad kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u halaagay xujadaa ku kacday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuul buu u soo diray, kitaabna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u soo dejiyey, xaqiina waa la soo gaadhsiiyey.
Dabadeetana markii ay beeniyeen dee muddadoodii may dhaafin buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Ajal bay lahaayeen macluum Ilaahay cayimay oo loo qondeeyey oo aanay dhaafaynin. Maa tasbiqu kama hormarto min ummatin ummadina ajalahaa, muddadeeda ma dhaafto, oo xilligu Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala wax ku gudbayaa ma jiraan. Wamaa yastaakhiruuna kamana dib dhacaan, macnaha kama soo hormaraan oo ajashu kuma soo qadinto oo xilligii ka hor kuma timaaddo, kamana dib maraan oo wakhti ma yani ma muddo dhaafaan buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Xilligii Ilaahay u qoondeeyey ayay wax laba ku dhacayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii gaalada ahaa, yaa ayuha aladii kan nuzila lagu soo dejiyey calayhi korkiisa addikru, qur-aanka kan lagu soo dejiyeyow, innaka adigu lamajnuun, waad waalanta. Waa istihzaa wey, macnaha kan lagu soo dejiyeyda waxay uga jeedaan aduunbaa sheeganaya, waxba laguma soo dejin wey. Warkanaad sheegaysaana waa allibaa kaa keenayso oo waxbaad kala garan laadahay. Yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru, kan lagu soo dejiyey qur-aankow, innaka adigu lamajnuun, mid waalan baa tahay oo aan miyir qabin, saasay yidhaahdeen. Yeedhmada aad noogu yeedhaysa inaannu ku raacno oo aanu ka tagno wixii aabbayaashaya iyo awowyaashaya ay ku soo dhaqmi jireen aan iddaha iyo dhaqanka u lahayn, waali unbaa kaa keenaysa ayay ku yidhaahdeen. Ee low maa ta'tinaa, ay low maa ay hallaa miyaad ta'tiinaa noo keentidood noola timaadi bilmalaa'ikati malaa'ig, in kunta haddaad tahay min asaadiqiin, kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay, miyaad malaa'ig keentid bay yidhahdeen. Malaa'igtaasi marka ha qirto oo ha tidhaahda ninkani waxa uu sheegaya waa run, markaasaanu ku raaci lahayn. Marka yani waa dee iska uun afgobaati iyo hadal qiimala oo ay iska jeedinayaane, diyaaru ma aha nimankani inay rumeeyaan, inay rumeeyaan diyaaru ma aha. Haddii malaa'ig iman lahaydna may rumeeyeen, sababtoo ah dee marmarsiyuun bay ka dhiganayaan. Oo Fircawn ayaa uga horreeyey oo Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacaala, falowlaa ulqiya calayhi aswiratu min dahab aw jaa'a macahu almalaa'ikatu muqtariniin. Yani miyaa ninkan hadduu dee rasuul yahay miyaa dahab lagu soo dejiyey buu yidhi, dhaqaalo la siiyo oo uu noqda nin dadka ka dhaqaalo badan oo milyaneer, oo maa lagu soo dejiya malaa'ig oo ay garbaha ka galaan oo ay dabadeetana ayagoo la safan aanu aragno. Saas ayuunbuu yidhi. Marka isagana dee xujo beena bay ahayd, diyaarna umuu ahayn. Waa kii aakhirkiina dee gebagabada Ilahay nooga warramay subxaana wa tacaala markuu indhihiisu cirka arkeen inuu yidhi waana shahaadanayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay maa nunazilu ma soo dejinno almalaa'ikata malaa'igta ilaa bilxaqi, xaq mooyaane wax kaloo ma soo dejinno. Macnaa malaa'igtu laba shay ayuunbay u yimaadaan, bilrisaala waalcadaab. Markay bini aadamka istusayaan ama cadaab bay keenaan, dee sidii qoomuluud ku dhacday oo kale, oo intay bini aadam iska soo dhigeen dabadeetana ay cawda u gooyeen, ama risaalay keenaanoo dee waa kaa malakul Jibriil calayhi salaam ka laba noqonaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka malaa'igtu uma yimaadaan ciyaar ciyaar iyo waxyaabahan gaaladu codsanayaan iyo dadkan maangaabka ah Ilaahay uma soo dejiyo. Wamaa kaanuu manay ahaadeen idan goortaas mundariina, kuwa dib loo kaadiyo. Dii malaa'ig Ilaahay soo diri lahaa oo codsigoodaba lagu keeni lahaayoo la tusi lahaayoo dabadeetana ay beenin lahaayeen, wakhti lama siiyeene waa la dhammaystiri lahaa, waa la baabiin lahaa buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Wamaa kaanuu may ahaadeen idan goortaas markay malaa'igtu timaaddo mundariina, kuwa loo kaadiyo oo loo dibdhigo oo loo cagdhigo oo dib loogu yacni waxa weeyaan wakhti siiyo may ahaadeen ee way dhammaan lahaayeen. Ilahayna ma doonin subxaana wa tacaala in ciqaabkaas sidii ummadihii hore ku dhici jiray oo kale loo dabargooyo. Saas darteed baanu Ilaahay subxaana wa tacaala iyagu waxa ay dalbanayaan aan looba xaalaynaynin. Innaa annagu naxnu annagaa nazalnaa soo dejinnay addikra, qur-aankan annagaa soo dejinnay. Wa innaa annagu lahu qur-aanka la xaafiduun, qaar ilaalinaya baanu annagaa ilaalinayna. Markaa ka biqin buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Waxba diinta ha u biqin, kitaabkan qur-aankaana hadday waxay doonaan ku sheegaan ha u biqin, waayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala damaano qaaday, isagaana ka ilaalinaya in wax lagu daro ama wax laga dhimo Ama isbeddel lagu sameeyo midnaba dhici maysa wey. Laa taqdiir walaa tabdiil walaa tanqiisu walaa ziyaada, midna ma imanayso wey. Ilaahay baa subxaana wa tacaala taa ballan qaaday, waana mucjisada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ee baaqiga ilaa qiyaami saaca. Waayo ambiyadii hore mucjisaadkoodu dee iyagunbay raaceen, ummadaha wixii rumeeyey ka dambeeyey dee wax kaloo ay hayeen may jirina, tii unbay ku yani waxa weeye ku yididiilanayeen. Laakiin innaga Ilaahay raxmadiisa kitaabkii Nebi Maxamed mucjisada u ahaa maanta wayna dhex yaallaa, iyadoo aan sidii nebigu kaga tegey waxna lagu darin, waxna laga dhimin, waxna la beddelin. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa wey. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Oo markay culimmadu ka hadlayaan waxay sheegaan kutubihii hore sida qur-aankaba lagu caddeeyey, dee waxaa mas-uuliyadooda iyo xifdinteeda iyo dhowriddeedaba la saaray culimmadoodii iyo yacni waxa weeyaan kuwii kitaabka gacanta ku hayey. Laakiin kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa kafaalo qaaday, bini aadamna looma daynin. Ilaahay subxaana wa tacala isagaa ballan qaaday. Waxaana ka mid a dee xifdiga Ilaahay uu ilaaliyey ee maanta aynu markhaatiga ka nahay inaan cidina beddeli karin, mucjisaadkiisuna marba mar kastaba ay taagan yihiin, oo akhbaarta uu ka warramayo iyo culumta uu sheegayo iyo axkaamta uu dejinayo intaba wax yacni waxa weeye la beddelaayo ama isdoorinaya ma jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala ilaalinta uu kitaabkan ilaaliyey bay ka mid tahay. Oo haddii ay dhici lahayd kitaabkan waxyaabaha uu ina faraya waxaan laba fulin karayn inuu jiro oo istidaacadeennaba aan dhacaynin, dee waxaynu odhan lahayn markaas dhaawac bay ku noqon lahayd. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina faray waxaan la fulin karinba ma jiro. Waxaa ka mid a ilaalinta uu Ilaahay ku ilaaliyey kitaabkan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtii dadka mu'miniinta u dejiyey. Oo maanta haddii la yidhaahdo yani waxa weeye isbeddel ha lagu sameeyo, ama xataa gaala ay ololo soo bilowda ay doonaysa inay dadka muslimiinta ah kitaabkaas yacni waxa weye kaga faramoroojiso, waxay samayn karayaan maaha wey. Waxaa laga joogaa nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisii 1430 sannadood. Ilaa yowmina haada sidii uu nebigu kaga tegay yahay ayuu yahay qur-aanku. Xilligii Ma'muun, suldaankii toddobaad ama amiirkii toddobaad ee khulafadii Banilcabaas ama Cabbaasiyiinta, ayaa nin baa wuxuu isku dayey inuu kitaabkan qur-aanka ah yacni waxa weeye imtixaamo. Marka waxa uu soo qaaday baa la yidhi xaashiyo aad u qaaliya iyo qalin qurux badan oo dahab iyo biyihiisa biyo dahab lagu qoray. Deetana kitaabkii Towraad ahaa buu naqilay, waxna wuu ku daray, waxna wuu ka gooyey. Haddana kitaabkii kale Injiil ahaa ayuu sidaasi lamida ku sameeyey. Kitaabkii qur-aanka ahaana sidiisa lamida ku sameeyey. Kadibna nimankii Yahuudda ahaa culimmadoodii markii kitaabkii loo dhiibay waaba la yaabeenbo, dahab bay ku abaalmariyeen. Ninkii abaalgud weyn bay siiyeen kitaabka sidaa quruxda badan leh, yacni fartan quruxda badan lagu qoray, sida fiican loo xardhay, haa abaalgud bay bixiyeen. Kitaabka gacantoodaba kuma jira wey, kitaab maalin walba update lagu samaynayo. Qoladii kiristaankiina la mid, muslimiintiina markii loo keenay culimmadii ugu horraysay ee loo dhiibay intaan cid kaleba la gaadhsiinin baa kitaabkii khaladaadkiisii oo dhan soo saaray. Deetana ninkani waxa la waa mulxid, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisiibuu ku xadgudbay, qoorta ha laga jaro. Amiirulmu'miniinkii baa dacwaddii la gaadhsiiyey, waa la soo xidhay. Markii la rabay in la deldelo ayuu markaa ninkii yidhi ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waa shahaatay. Hay, waa la soo dhaadhiciyey. Waan imtixaan baan qaadayey buu yidhi, anigu kutubtan baan doonayay bal inaan tartansiiyo. Deetana waxaan ogaaday sida Ilaahay ku sheegay qur-aanku inuu yahay innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, aana cidina maxaan ku dhahdaa tallaabo ka qaadi karin. Marka kuwa hadda gaalada ah weliba waxaa u badan qolo mulxidiina oo murtadiina oo intay markii hore islaam ku dhasheen haddana yani waxa weeye qarbiga iyo dhulka gaalada markay tegeen falsafadda hadda kufriga ilxaadkaa qaatay. Qaar xataa Soomaaliya baa ku jira oo ku dacweeya kitaabka qur-aanka abdhayd buu u baahan yahay.
Amendment wax la yidhaahdo oo yani waxa weye dib habayn in lagu sameeyo ayuu u baahan yahay, iyagoo tusaale u soo qaadanaya dastuurka Maraykanka iyo waxyaabo noocaas oo kalea. Marka yani waxa weye adnaa dadka ugu aqoonta yar le baa u jawaabaya wey, oo aanay soo dhaafaynin. Iska dhaaf culimo iyo dad yani aqoon u leh Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa oo dadkii lagu ilaalinayay. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma, buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Kitaabka Ilahay wuxuu ku ilaalinayaa oo dhowridiisa ilaalintiisa ka mid ah in dadka ahlulcilmigaa Ilaahay qalbiga u geliyey oo aanay cidina taaban karaynin wey. Walaqad xaqiiqdii arsalnaa waan diray min qablika hortaa fii shiyaci alawaliin, kooxihii hore ee dee kufaartan Qureysheed ka horreeyey ambiyo badan baa Ilaahay u diray, laga soo bilaabay Nabiyullaahi Nuux ilaa laga soo gaadhayay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Wamaa yaatiihim uma imanin min rasuulin rasuul ilaa hadduu u yimaado sakaanuu waxay ahaayeen bihi rasuulka yastahzi'uuna kuwii ku dheeldheel, oo waad waalan tahay iyo sixiroolaad tahay iyo waad gabyaysaa iyo hadalladan ay nimankan gaaladu kaala hor imanayaan, ambiyadaba waa lagala hor yimiday buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Kamana ay joojinin, niyad jabna kumuu dhicin inay risaalada Ilaahay gutaan. Kadaalika sidaas aan kuwa gaalada ah quluubtooda u gelinnay beeninta ay Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa beeniyaan, ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku jeesjeesaan, ayaa naslukuhu u gelinaynaa fii quluubi almujrimiin, dembiilayaasha quluubtoodana sidaas baa Ilaahay u geliyey subxaana wa tacaala. Waadiga arkaya markaa inay afka ka dhigi laayihiin ee ay kolba meel ka soo gelayaan, maray yidhahdaan manaahijta tacliimka waxa laga bedelo, meelaha Qur-aanku ku jiro waxa laga habeeyo, maray u badheedhaan, maray kitaabkan gubayna yidhaahdaan, maray cagaha saaraan. Waxaasoo dhan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala waxba ku noqon maayo, ee waa yacni waxa weeyaan kufri iyo cinaad iyo beenin Ilaahay uu geliyey qalbiga mujrimka oo aan ka dhammaanaynin ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala kulmo. Laa yu'minuuna bihi, rumayn maayaan buu leeyahay Alla subxana wa tacaala. Kuwa noocaasoo kale ee Ilaahay quluubtooda gaalnimada dhigay ayagu rumayn maayaan Qur-aankan. Waqad khalat, waanay tegtay, sunnatu alawaliin, kuwii hore sunnadii Ilaahay kula dhaqmay ee ahayd inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiraba seejiyey ayuunbaa iyagana u taalla. Marka adigu dacwaddaada iska wado, xaqaaga sheeg, ha niyad jebi. Marka dardaaranka nebiga la siinaya calayhi salaatu wasalaam, dee qof kastoo daaciyina wuu la wadaagayaa wey. Inaad ka niyad jabto maaha. Haddii aad aragto gaaladii oo awood yeelanayso oo yani waxa weeye shaydaankii iyo acwaantiisii ay dunyada ku ama ku taaglaynayaan, adigu ha ka niyad jabin, sababtoo ah diintani Ilaahay bay leedahay subxaana wa tacaala, isagaana ilaashanaya. Adigu isku badbaadi, Ilaahay subxaana wa tacaala kula kulan adigoo maxaan ku dhahdaa mu'mina, sida suuraddaba lagu khatimi doono: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, ilaa geeridu kaaga imanayso, yaqiinta kaaga imanayso, Ilaahay caabud buu yidhi Alla subxaana wa tacaala nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walow fataxnaa haddaan furno calayhim ayaga baaban albaab min asamaa'i, samada haddaan albaab uga furno, oo fadalluu ay ahaadaan fiihi albaabka yacrujuuna kuwii fuulaya. Nimankan kule shuruudaha kugu xidhaya kule si aanu kuu rumayno waxna tus, haddii samada loo furo oo samada inta albaaba laga sameeyo ay albaabadaa fuulaan, laqaaluu waxay odhanayaanuun innamaa in kalamaa sukirat, waxa la madoobeeyey absaarunaa, aragyadayadii, araggayagii baa la xidhay ama waa la sakhraamiyey. Ha dad sarakhraansanoo aan miyir lahayn baanu nahay. Sukirat yani waxa weeyaan sodad, waa la awday, dad la indhasaabay baan nahay wey, indhaha la qabtay. Qofka marka la dhacaya, marka la dhacu yidhahda indhuhun baa la qabtay, soo maa? Dad indhaha la qabtay baanu nahay bay yidhahdeen, ayay odhanayaan. Bal iska dhaafe, naxnu annagu qowmun duul baa nahay masxuuruuna la sixray oo derderan. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala bal waxay dalbanayaan ba loo yeelo oo samada albaaba looga furo oo inta sallaana loo dhiga la yidhahdo fuula, oo ay samada fuulaan ay soo arkaanba mucjizaadkan iyo aayaadkan iyo waxyaabaha Ilaahay ka warramayo ay indhaha saaraan, waxay odhanayaan waa lana sixray. Marka dee qof yidhaa, qofka hadduu yidhahdo waa la sixrayna, macnaa waxaan loo sheegay waxba kama jirin wey. Hadalkaas ayay la shirimanayaan. Amaba walow fataxnaa haddaan furno calayhim ayaga baaban albaab min asamaa'i, samada aan uga furro, oo fadalluu ay ahaadaan fiihi albaabkaas Yacrujuuna kuwii falay fuulaya oo malaa'igtiiba ay arkaan oo intay soo degtay, yani waxa weye albaabadii samada fuulaysa iyo iyadoo ka soo degaysa, rumaysan maayaan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, ma rumaysanayaan. Marka maxaad yani waxa weye maxaad kaga daalideen? Laqaaluu waxay odhan lahaayeen innamaa sukirat absaaruna, annaga aragga yagii baa la awday, indhihii baa lana qabtay, oo bal naxnu annagu qawmun duul baa nahay masxuuruuna la sixray, annagu qolo la sixrayoo dardaran oo aan miir lahayn ayaanu nahay. Oo mar alla marka la iskula soo noqda la yidhaha wakaas de waxa laydin tusiye, maxaa idinka diyaara, uunbay war kale la imanayaan oo waanu sixraynayno waxba meesha kuma haysaan ayay la soo shir tegayaan wey. Walaqad xaqiiqdii jacalnaa waan yeellay fi samaa, samadii waxaanu yeellay buruuja, buruuj baanu yeellay. Waa saldhigyo, saldhigyo waaweyn wey. Buruujta waxaa la yidhahdaa waa yani waxa weye meerayaasha halka ay ku meeraan, falag ay ku wareegaan, amaba waa xidigaha waaweyn ee sayaaraadka la yidhaahdo, oo yacni waxa weeyaan dee dayaxa iyo cadeedda iyo zuhra iyo haddii alla ku reeyahay mariikha iyo cudaarid iyo kuwaas ay ka mid yihiin ayaa looga jeedaa bay yidhahdeen. Qaarna waxay leeyiin maya, waa manaasisha ay degaan, manaasisha meerayaashani ay degaan baa Ilaahay sheegaya subxaana wa tacaala. Marka sida Ilaahay dhulkaba u qurxiyey ee bini aadamka loogu qurxiyey, ee Ilaahay subxaana wa tacaala dhirta iyo yani waxa weeyaan doogga iyo beeraha ugu qurxiyey, ee xoolaha loogu qurxiyey, badaha loogu qurxiyey, samadiina Ilaahay waa qurxiyey oo wazayannaaha waanu u qurxinay linnaadiriina, kuwa eegay, kuwa eegaya Ilahay waa qurxiyey wey, aad bay u qurux badantay. Wa xafidnaaha waanu xafidnay min kulli shaydaan, shaydaan kasta ayaanu ka xafidnay, shaydaankaasoo rajiim mid la fogeeyey, shaydaan la fogeeyey ayaanu ka xafidnay buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Oo yani waxa weeye waxba ma gaari karo adduunyadan ama dhulkan ayuu dee ku baalaxoofteeya, ayuu dadka maxaan ku raha wax weyn iskaga dhigaa, laakiin cirka waa laga xidhay buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, mid lama gaadho ilaa mooyaane man mid istaraqa soo xada assamca maqalka, oo malaa'igtan samaa'udunyaha joogta ee Ilaahay caabudaysa hadallada ay isweydaarsanayaan iyo awaamirta ku imanaysa iyo waxyaabaha samada ka soo degaya ayuu meelaha isbaaro u dhigtaayo, sida uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam isfuulfuulaa wuu soo dhegaystaayo, marka uu soo dhegaysto dabadeetana acwaantiisii iyo asxaabtiisii bini aadanka ahaa ee jinka la shaqaysanayay ayuu dhegtooda ku soo tuuraa. Kuwaasna markaasay qeybka wax ka sheegaanoo ay yidhahdaan waxaasaan garanaynaa, baadi bay sheegayaan, cudur bay sheegayaan, wax dhacayay sheegayaan, waa kaas waa kuhaan ama waa faaliyayaal, noocay doonaan ba ahaadaana waa acwaanu shayaadiin wey. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam kelmad keliya oo xaq ay soo maqleen inay 100 ku darayaan, oo sida bini aadamku ay baatilka u jecel yihiin 100ka beenoodee lagu hongoobay idima xasuusanaysee, xabadda keliya maalin yani waxa waye iskugu hagaagtay ayuunbaa la odhanayaa kaasi weligiiba run buu sheegaa. Marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay ilaa man istaraqa, mid soo xada mooyaane asamca maqalka, oo fa atbacahu uu soo raaco shihaabun, shihaab ama waran ciraad, waa gantaal weeye, mubiinin cad ayaa Ilaahay soo raaciyaa subxaana wa tacaala. Waa la soo daadiyaa, waa la soo toogtaa, dabeetana way kala daataanoo markaasaa wax alla wixii ay soo maqleenba uu ka baaba'aa. Mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay ka soo baxsadaan. Walarda dhulkii madadnaaha waanu fidinay buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, iyadana Ilaahay waa fidiyey. Wada wataa arladu fidsan ee aynu ku dulnool lahay wey, way fidsanta. Taasi kama soo horjeedo inay arladu yani waxa way wareegsan tahay, sababtoo ah dee waa makhluuq aad iyo aad u weyn oo aan la dareemaynin yani waxa weeyaan kurawayadeeda. Wa alqaynaa waxaanu ku ridnay fiiha arladii waxaanu saarnay rawaasiya buuro, buurahaasoo iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee uu ku ilaaliyey inay yani waxa weeye dhaqdhaqaaqdo, lianlaa tamiida bikum buu yidhi Alla subxaana wa tacaala, si aanay idinla ruxmin idinla dhaqdhaqaaqin baa Ilaahay buurihii ku adkeeyey. Wa ambatnaa waxaanu ka soo saaray fiiha arladii min kulli shay, shay kasta oo mawsuunin la miisaamo, shay kasta oo la miisaamo oo la cabbiro ayaa laga soo saaray weeye. Yani waa waxyaabaha muqadarka ah Ilaahay subxaana wa tacaala dee inagu arsaaqayo ayaa arlada ka soo baxay.
Ka waa fara badan yihiin waxyaabahan dee waxaanu ku noolahay oo dhan inta badan ama waa la miisaama waa la miisaamaa marka la kala bedelanayo wey. Ilaahay baa soo saara subxaana wa tacaala. Bacdu lmufasiriin waxay leeyihiin min kulli shayin mawsuun ay macluum, shay kasta oo macluuma ayaa Ilaahay soo saaraa. Waxaa kaloo yidhahdeen muqadarun biqadarin, shay walba qadar baa lagu qadaraa ama lagu qiimeeyaa, kaasaa Ilaahay soo saaraa subxaana wa tacaala. Wajacalnaa waxaanu yeelnay lakum idinka fiihaa arladii waxaan yeelnay macaayisha, waxaad ku nooshihiin baa Ilaahay dhigay subxaana wa tacaala. Oo dee nolosheennu arlada biyaha cirka ka soo da'aya iyo waxa arlada ku jira ayaa Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Waman cidna way ku nooshahay lastum aydaan ahayn lahu kaabiraasiqiina kuwa arsaaqaya. Waxaa kaloo Ilaahay arsaaqaa oo arladan arsaaqda nolosheedii Ilaahay u geliyey kuwa idinku aydaan arsaaqaynin oo Ilaahay arsaaqo oo weliba haddana aad ku intifaacsataan. Dee xoolihii baa ka mida wey, xoolihii ayaa ka mida. Waxaa ka mid ah addoommaha iyo dadka yani waxa weeyaan dee khudamta lagu shaqaysanaya ee howlaha kuu fududaynaya ayaa ka mid ah. Ilaahay baa arsaaqaya subxaana wa tacaala, idinku waxba yani waxa weeyaan kuma kharash karaysaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala arsaaqay. Marka kuwaasna Ilaahay baa ka arsaaqa oo nolosha u geliya arlada oo ay ku nool yihiin. Wa in min shayin ay wamaa min shayin, shay ma jiro Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala ilaa hadduu jiro cindanaa agtayada ayuu ahaaday khasaa'inuhu, khasaa'intiisa iyo kaydadkiisu Ilaahay bay ag yaallaan subxaana wa tacaala. Marka khasaa'intaasina dee mafaatiix bay leedahay. Mafaatiixda waxaa ka mid ah adalab, Ilaahay laga codsado, Ilaahay subxaana wa tacaala codsiga lagu badiyo, in baahi loo muujiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala dee waa kariim wey, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa inaga aqbalayaa biidni illaahi tacaala. Marka khasaa'in baa shay walba leeyahay, Ilaahay bay subxaana wa tacaala meel ugu xidhan yihiin. Wamaa nunaziluhu mana soo dejinno ilaa biqadarin, qadar mooyaane macluum magacaaban, qadar xadidan ba Ilaahay soo dejiyaa subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa insaanka haddii la odhan lahaa waxaad arsaaq leedahay goor baa lagu siiyaa, maray wada siiya inuu odhan lahaa, dabeetana aanu xamileenba. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa qiyaasa, isagaa kolba qadar macluuma soo dejiya oo baahida bini aadanka iyo makhluuqaadkaba Ilaahay isaga ayaa eegaya, isagoo xikmad iyo naxariistiisa uu addoommadiisa u hayo ay yacni waxa weeye ay tahay ayaa Ilaahay u xadeeyaa oo u cayimaa kolba markaas qayb loo soo daayaa. Wa arsalnaa waanu soo diraa riyaaxa dabaylihii lawaaqixa, ayagoo ah kuwo wax bacrinaya ama riminaya. Maxay riminayaan? Daruuraha ay riminayaan. Oo fa anzalnaa waxaanu ka soo dejinnay min asamaa'i cirkiina maa'an biyo ayaanu ka soo dejinnay. Fa asqaynaakumuuhu, markaasaannu idin waraabinay buu Ilahi Allah subxana wa tacaala. Ilahay bayna waraabiyey. Yani waxa weeye aydana inooma keeni karaan, wax kalena xoogna kuma keeni karo, dhaqaalaha iyo hantidaan haysana kuma keeni karo, Ilaah baa inoo keena subxaana wa tacaala. Fa asqaynaakumuuh wamaa waxaanu idin siinaay oon idinku arsaaqnaa, wamaa shay antum idinku lahu isaga bikhaasiniin aydaan kaydsan karin. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala biyaha uu ina waraabiyey, waxa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yacni waxa weeye ina waraabiyaa oo aynu biyo ka hellaa meelo aynaan inagu wax ku kaydin karin. Wamaa antum lahu bikhaasiniin, walxaal baa Ilaahay idin waraabiyaa, maa antum aydaan ahayn lahu biyahaas bikhaasiniina kuwa kaydsanaya aydaan ahayn. Waxna ma kaydin kartaan. Haddii xataa bergeda loo sameeyo oo dhaamam loo sameeyo oo juhdi la sameeyo, teen leeg bay ku wadayaan. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala roobka joojiyo oo toddobadii sannadood ee Nebi Yuusuf ay dadka ku dhacdo, biyahan halkayna gaadhsiinayaan? Biyaha cirka ka yimaada ayuunbaa dhulka gala. Kuwan aynu ceelasha kala soo baxayna ee webiyaasha maraya ee haddii Alla ku ron yahay durdurrada aynu sheegaynaana waa biyaha cirka uun, biyaha cirka uunbaa dhulka gala. Ilaahay baa inay noo xajiye subxaana wa tacaala oo biyahaas ay dhulka u galaan hadday sooba noqon waayaan oo rayskoodaba la gaadhi waayo. In asbaxa maa'ukum ghawran faman yaatiikum bimaa'in maciin, yaa keenaya? Cid alle cid ku keenaysaa ma jirta wey. Kuwanaad sheegaysaa kuwa badahu Ilaahay gurin karaa subxaana wa tacaala oo awooddiisa aanay cidina kaga joojin karin. Marka Ilaahay nicmadiisa weeye subxaana wa tacaala In biyaha yani waxa weeya si yaroo fudud ay cirka inooga yimaadaan, Ilaahay noo daasiiye subxaana wa tacaala. Wixii aynu markaa qabsan karayna ee innagu markaas taalkeenna kooban aynu meela ku xidhxidhanaynana, dee inaynu ku meel gaadhno. Waxaase markay naga dhammaadaanna kaydkii weynaaye Ilaahay subxaana wa tacala aynu la soo baxno oo Ilaahay dhulka hoostooda inoo geliyey. Wamaa antum lahu bikhaasiniin buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Ma kaydsan kartaa wey weligaaba. Yani waxa weeyaan horumar iyo dhaqaale iyo maxay iyo caynkaas iyo tiknolojiya sheego, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala cawda u gooyo oo la aruuriyo, axad soo celin karaa ma jiro wey oo arlada guudkeeda keeni karaa. Wa innaa annagu la naxynu annagaa ah nuxyi kuwii wax nooleeya, wa numiit annagaana wax dilla, wa naxnu annagun baana alwaarihuun kuwa kownkan dhaxlaya wey. Yacni waxa weeyaan waaridka rasmiga ah waa Alla subxaana wa tacaala. La waxaan dunida joogo dhani way wada tegayaan. Kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Waa maalkaygii, waa gurigaygii, waa gaadhigaygii, waa beertaydii, waa maxaygaygii, wakacaasoo dhan. Yani waxa weeyaan maa bini aadam waxa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha maali maali maali, waxaygii waxaygii waxaygii. Ya waxaad ka leedahay keliya waxaad cunto oo dabadeetana ku dhaafo, iyo waxaad xidhato oo aad baaliyeyso, iyo waxaad hormarsato oo Ilaahay subxaana wa tacaala keydkiisaad sii dhigato. Waxa kaloo dhan waad ka tegaysaa wey. Marka annagaa dhaxlayna buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Walaqad xaqiiqdii calimnaa waan ognahay almustaqdimiina kuwii hormaray ee minkum idinka idinka mid a. Walaqad xaqiiqdii calimnaa waan ognahay almustaakhiriin kuwa dambe ee dib dhacayna waanu la soconaa buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Oo calimna almustaqdimiina walmustaakhiriin, waxay leeyihiin mustaqdimiintu dee waa ummadda wixii dhintay oo dhan, kii shalay dhintay ka soo qaad ilaa nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, kuwaas way ku daayey, way tegeen, ma soo noqonayaan. Mustaakhiriintuna waa wixii hadda iyo wixii ka dambeeya wey. Ilaahay waa ogyahay, intuba waa u diiwaan gashan yihiin, waa u diiwaan gashan yihiin wey. Tafaasiir kalea jirta oo culimada qaarkood ay leeyihiin mustaqdimiinta waxaa looga jeedaa waa kuwa daacaadka u hormara, sida salaadoo kale safka koowaad soo gala. Kuwa mustaakhiriintiina waa kuwa dibdhiga ee xagga dambe ku dhaca. Yani waxa weeyaan oo waa kala fadli badan yihiin. Ina waa nin dadaal soo bixiyey oo juhdi soo bixiyey oo wax hiigsanay, ina waa nin waqtigiun iska ridayo oo layaan yani waxa weeyaan qaan lagugu yeelan ka yani waxa waa kala fog yihiin. Waanu ognahay kuwa yani waxa weeyaan dib isu jiidaya ee daacaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka gaabinaya iyo kuwa hore isu soo qadimaya, waanu ognahay buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, waanu ka warhaynaa. Dee cid walba waxay shaqaysatayna Ilahay waa ku abaalmarinaya subxaana wa tacaala. Marka safafka hore lagu soo qadimo oo hore loo yimaado waa arrin aad iyo aad fadli u ah. Nebiguna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, safafka raggana waxaa ugu fadli badan yani waxa weye safafka ugu soo horreeya, kuwa dumarkana waxaa ugu fadli badan kuwa ugu dambeeya. Oo macnaha waxa weye marka salaada la tukanayo, ile waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ma jiri jirin dayrkana, dumarkii rag waa isu muuqan jireen, waa lagu wada tukan jiray, dayrana xinmay jirin. Marka saa darteed dee habluhu markay safka hore soo galaan shaydaankii baa ka faa'iidaysanaya. Waxaa laga yaabaa raggan dee ku hor tukanaya ay daba joogaan in shaydaanka markaa wax ugu rido. Ragga laftoodana waa laga yaabaa inay ayaguna yani waxa weya kuwa xagga dumarka xigaa xogay yani waxa weeyaan dee isqaadqaadaan oo si loo yidhahdo ninkan waa nin daacadda ku fiican. Marka almuhim waa jiraan bacd almufasiriin dee tafsiirkaas saarayna way jiraan. Wa ina rabbaka Rabbigaa huwa isagu yaxshuruhum isagaa soo xaadirin doona khalqigaasoo dhan, kuwa hore iyo kuwa dambaba Ilahay isagaa isku keeni doona. Innahu Ilaahay xakiim, waa Ilaaha xikmadda badan ee xukunka wanaagsan ee aan khaldamin, caliim waa Ilaaha aqoonta badan la weeye, caalimka ah. Walaqad xaqiiqda ee khalaqnaa waan abuuray alinsaana insaankii min salsaalin dhoobo ayaanu ka abuuray, dhoobo sanqarhaysa. Salsaalka waxaa la yidhahdaa dhoobadu markay intay engegto, marka sidaa yani waxa weye farta loogu dhufto ama shay lagu dhufto ay sanqadha samayso. Min salsaal min xama'in oo madow, midabkeedu markuu takyiirku ku dhaco, xama'una waa midabkii weeye, masnuun oo weliba uraysa, yacni sidii ajadoo kale ayay yani waxa weeyaan raaixaan fiicnayn ay leedahay. Kaasaa Ilahay ka abuuray. Waljaanna kii jin la odhan jiray waa abuljinne, khalaqnaahu waxaanu ka abuurnay min qablu ay min qabli Aadam, insaanka hortiibaa Ilaahay abuuray, min naari samuum, Yani waxa weeyaan dab holcaya oo masaamta ama yani daldaloolada jidhku leeyahay galay ka dusaya. Masmuumku waa markuu dabku intuu jidhka ka duuso uu dee yani waxa weeyaan gudbo. Marka dab noocaasoo kale ah oo olola ayaa Ilaahay ka abuuray kan jinka la yidhaahdo, aabbihiisii la odhan jiray jaan. Marka jinka iyo insigu dee waa isku reer wey. Waid waqti xus qaala uu yidhi rabbuka Rabbigaa lilmalaa'ikati malaa'igtii innii anigu khaaliqu waxaan abuurayaa basharan dad baan abuurayaa, min salsaalin dhoobo ayaan ka abuurayaa engegtay, min xama'in oo doorsoontay oo midabkeedu uu isbeddelay, masnuun oo markaas raa'ixadeeduna isbeddeshay wey. Ee fa idaa sawaytuhu markaan simo een dhammaystiro oo wanafaktu aan ku afuufo, wanafaktu aan ku afuufo fiihi basharkan min ruuxi ruuxdayda, yacni arwaaxdayda mid ka mid aan ku afuufo, faqacuu lahu u dhaca saajidiina xaalatiin kuwii sujuudsan u sujuuda buu yidhi. Markaas amarkaasa Ilahay bixiyey. Makhluuq kale oo markii la abuuray la yidhi u sujuuda ma jiro. Marka waxaa ku tusinaysaa bini aadamku karaamada u leeyahay wey. Fasajada way sujuudeen almalaa'ikatu malaa'igtii kulluhum dhammaantood ajmacuun, saa u dhannaayeen way sujuudeen, may kala hadhin. Ilaa laakina ibliisa kan la yidhahda ibliisa malcuunkaa abaa isagu wuu diiday an yakuuna inuu ahaado maca saajidiin kuwii sujuuday inuu ka mid noqdo wuu diiday ayuu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu ku yidhi Ilaahay yaa ibliisu ibliisow maa laka maxaa kuu sugnaad anlaa tasjuda ay anlaa takuuna ay an takuuna inaad ahaato maca saajidiina kuwa sujuuda inaad ka mid noqoto maxaa kaa hor joogsaday? Laada markaas silaynu ka dhigaynaa wey. Qaala wuxuu yidhi ibliis lacnatullaahi calayh lam akun ma ihi liasjuda kii u sujuudaya libasharin dad qof khalaqtahu aad ka abuurtay min salsaalin dhoobo min xama'in isbeddeshay masnuunin oo markaas yani waxa weeye madow oo mutagayira weeye, raa'ixa yani waxa isbeddeshay leh, anu waxaan oo kale uma sujuuda buui. Allah buu saa ku leeyahay subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu ku yidhi Alla subxaanahu wa tacaala fakhruj bax minhaa jannadan ka bax iyo makaankan qiimaha leh ka deg, fa innaka adigu rajiim mid la fogeeyey baa tahay buui. Wa inna calayka korkaaga waxaa allacna nacdal baa guudkaaga ilaa yowmi ddiin ilaa qiyaamaha laga gaadhayo, ilaa qiyaamaha malcuun baa tahay wey. Waa makhluuq la nacdalo oo nacdalay ku socoto kii ugu wakhtiga dheeraa wey, ilaa xilligii Nebi Aadan la abuuray calayhi salaam, ilaa qiyaamaha ayay nacdalay kugu hufmays kugu soconaysaa wey ilaa yowmi ddiin. Qaala wuxuu yidhi rabbi Rabbiyow, Ilaahay dembi dhaaf ma odhanin, laakiin si uu cadaawaddan uu u qabo ilmo Nebi Aadan uu fursad iyo wakhti ugu helo ayaa wuxuu leeyahay rabbi Rabbiyow faandirnii Ilaahayow ii dibdhig ilaa yowmi yubcathuun, ilaa maalinta dadkan la soo saaray, ilaa maalinta la soo saarayo ii dibdhig buu yidhi oo aan noolaado. Qaala wuxuu ku yidhi Alla subxaanahu wa tacaala fa innaka adigu min almundariin kuwa loo kaadinaya baa tahay ilaa yowmi alwaqti maalin waqtigeed ilaa laga gaadhayo, waqtigaasoo almacluum mid markaa cayiman ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee agtiisa ka cayiman. Marka yowm maxaan ku dhaha waqti almacluum waa marka suurtu ay dhacayso weeye. Suurta koowaad marka ay dhacayso, suurta koowaad marka ay dhacayso ayaa dee looga dhigay. Marka isagu wuxuu doonayey xataa tan koowaad inuu ka baxsado marka la dee qiyaamaha lasoo dareero ee xagga Ilaahay loo soconayo uuna halkaa dhexda kaga biiro. Tii waa laga diido, waxaa la yidhi ilaa waqti almacluum ayaa lagu siiyey, oo ay leeyihiin mufasiriintu waa suurtan koowaad ayuu ku dhimanayaa Ibliis lacnatullaahi calayh. Qaala wuxuu yidhi rabbi Rabbiyow bimaa aqwaytanii lumintaadii lumisay awgeed lausayinanna waan u qurxin doonaa lahum ayaga fil ardi arladaan u qurxin doonaa, dhulkan baan ku halaagi doonaa wey. Ha Ibliis lacnatullaahi calayh waxa uu leeyahay kan ilmo Nebi Aadan la yidhaahdo oo isaga sababtiisa aad yani waxa weeyaan igu fogaysay, aniguna arladaan ku sallidi doonaa. Ha wataa isku wada haysata dee, ya dhul baa laga qabsaday iyo dhul baa laga qaadanaya, ama waddama ha noqdaan yidhahdo waa nagu soo xadgudubtay iyo waddan baad naga haysataa, ama qabaa'il ha noqdaan, ama laba wada dhashay oo dee jaar ha noqdaane, dhulkaa wataa la isku wada haysta weeye.
Anigaa hawshaa qaban doona buu yidhi. Wala uqwiyannahum, waanan baadiyayn doonaa, ajmaciin, siday u dhan yihiinba anigaa duufsan doona buu yidhi, waan luminaya. Ilaa mooyaane cibaadaka, addoommadaada, minhum ayaga ka mid ah, almukhlasiina ee la doortay. Mukhlasiin haddaynu laamka kor dhowno waa ism mafcuul weeye, haddaynu hoos dhownana mukhlisiin nidhahnana waa ism faacilo, waa kuwa mukhlisiinta Ilaahay daacadda wa Ilaahay u go'ay, kuwa unbaa iga badbaaday buu yidhi, inta kale oo dhanba anigaa kaxaysanaya. Qaala wuxuu yidhi Al haadaa inaan badbaadiye addoommadayda siraadun waa jid weeye, calaya ay ilaya xaggayga, mustaqiim toosan weeye, jid toosanoo Ilahay uu ku badbaadinaya subxaana wa tacaala dadka mutaqiinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanay. Inna cibaadii, addoommadayda, laysa calayka, laysa laka kuguma ahan, calayhim korkooda, suldaanun wax xujaa kuma lihid, ma awoodi kartid weeye. Ka mu'miniinta ah ee Alla subxaana wa tacaala dhab ugu hoggaansamay adigu kuma dhiiran kartid, mana lugoyn kartid. Marka yani waxa weeyaan si aynu u gallo addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadinayo, waxaa loo baahan yahay inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhiibno oo Allah subxaana wa tacaala aynu addoommadiisa saalixiinta ka mid noqonno, ilaan haddii kale shaydaan bayna duufsanaya wey. Ilaa mooyaane man ittabacaka, cidda ku raacda oo min alghaawiin, kuwa baadiyoobaya, kuwaas ayaad adigu wadwadanaysaa ood maalinba meel kala dhacaysaa, laakiin addoommadayda mukhlasiinta ah yani waxa weeyaan anaa badbaadinaya, waxna kuma samayn kartid, suldaan iyo awoodna kuma lihid. Wa inna jahannama, jahannamina la mawciduhum, waa madashooda weeye, barkulankooda weeye, ajmaciina siday u dhan yihiin. Allah waxa adiga iyo wixii ku raacaaba jahannamaa idin ballana oo laysuukin keeni doonaa. Lahaa waxay leedahay sabcatu abwaab, albaaba toddoba ah bay leedahay. Albaabadaas marka waa dabaqaadkii naarta weeye ee kala sarreeyey, dabaqaadkii naarta ee kala sarreeyey ayaa la yidhaahdaa, ee kala hooseeyey ayaa la yidhaahdaa, oo dee yani waxa weeye magacyada badan lahaa weeye. Sabcatu abwaab, toddoba albaab ayay leedahay. Lahaa sabcatu abwaab, toddoba albaab bay leedahay. Likulli baabin, albaab kasta, minhum ayaga xaggooda, juz-un qayb baa maqsuumun loo qaybiyey. Likulli baabin, albaab kasta, juz-un qayb, minhum ayaga ka mida ayaa maqsuumun loo qaybiyey. Oo macnaha albaabada naarta waa yani waxa weeye waa dabaqaadkii ay lahayd naartu oo kala hooseeya, magacyada badna magacyada badanna lahayd wey. Taasaa markaa loo qaybinaya oo dee waxaa ka mida jahannama, waxaa ka mida lada, waxaa ka mida xudama, waxaa ka mida saciira, waxaa ka mida saqara, waxaa ka mida aljaxiim, waxaa ka mida haawiya oo ugu sii hoosaysa wey. Marka albaabadaas jannada oo darakaadkii naarta ah oo dabaqaad sida dabaqyada guryahoo kale dee kala hooseeya ayaa qolo waliba dembigoodu halkuu gaadhsiisan yahay ayay qayb ka gelayaan buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, ciyaadu billah. Marka waa meel aad iyo aad u hawl badan, u dhib badan weeye. Darakaadkaas ayay gelayaan, sida nabigu calayhi salaatu wasalaam laga wariyo: lijahannama sabcatu abwaab, jahannami waxay leedahay toddoba albaab. Baabun minhaa, baab ka midana, liman salla sayfa calaa ummati, ninka ummaddayda seefta galka uga saara ayaa iskale baa laga wariyaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aw calaa ummati Muxamed, ummadda Nebi Maxamed ninka ku dhiirada dilkeeda iyo inuu dagaal ku qaado ayaa mid ka mida gaar u leh. Kulli baabin minhum juzun maqsuum ayuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun. Markii laga hadlay ahlunaarkii iyo meelahay gelayeen baa Ilahay wuxuu ka warramayaa dadkii kuwaa ka soo horjeeday muttaqiintaa weeye. Ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsaday, fii jannaatin, jannooyin bay ku sugan yihiin, iyo wa cuyuun, ilo, webiyaal. Cuyuun baa mar laga cabiraa, marna webiyaal baa laga cabiraa. Waxaa la odhanayaa udkhuluuha, gala, bisalaamin, nabadgelyo ku gala, salaamin min alaafaat, idinkoo wax alla wax aafa oo dhan ka badbaaday, iyo weliba salaan Alla subxaanahu wa tacaala xaggiisa idinka imanayso hambalyaa ku gala, aaminiina xaalatiin kuwa badqaba oo Aamina oo aan ka baqaynin wax ku soo socda. Wanasacnaa, waanu ka siibnay, maa fii suduurihim, wixii ku jiray laabahooda oo min khillin, caloolxumo ahaana Ilahay waa ka saaray subxana wa tacaala. Oo sida nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, markay mu'miniintu Naarta ka soo badbaadaan intaanay jannada gaadhin ayaa meel biriisha oo jannada iyo naarta u dhaxaysa lagu joojinayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fa yuqtasu libacdihim min bacdin, markaasaa loo kala qisaasayaayo waxyaabihii yaryaraayee dee dhex maray ee ay isgaadhgaadhsiiyeen ayaa loo kala saari doonaa. Markay dabadeetana yacni waxa weeyaan nadiifoobaan oo ay yacni waxa weeyaan saafi qulubtoodu wada noqoto ayaa jannada loo idmi doonaa inay galaan. Ilahay wuxuu leeyahy wanazacnaa maa fii suduurihim, waxaanu ka saaray wixii ku jiray laabahooda min qillin, caloolxuma ah. Marka meel caloolxuma taalla dee nololima taallo, meel uurka la iskaga dhagaraysan yahay yacni waxa weye raaxa ma taallo. Laakiin halkaas Ilahay waa ka saaray subxaana wa tacaala caloolxumada iyo wixii aasaaska u ahayo ibliisaba dee meesha soo geli maayaan. Meesha ay taalle laysu inkaaraya, laysku nacdalaya ee qolo waliba qolada kale ay ku jiidanayso waa cadaabta weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala inaga badbaadiyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin, waxaanu ka saaray wax alla wixii ku jiray laabtooda oo caloolxumo ah. Ikhwaanan xaala ay yihiin walaallo, calaa sururin sariiro ayay ku sugan yihiin, mutaqaabiliina, ayagoo iska soo horjeeda wey, isdaawanay ba midka kale uu ku faraxsan yahay, waan qadaadka laisu jeedinay. Laa yamasuhum taaban maayo fiihaa jannadaa dhexdeeda nasabun, wax daali ku taaban maayo, wax tacaba maba dareemayaan wey. Ilaa adduunyada waxaadabad u tabcin ma helaysid, lama hela wadaada waxaan idinku hawshoon, laakiin halkaas ma taallo, nasab ma laha buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Daal ay ku daalayaan waxay doonayaan ama waxa Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqee uu u qoray uma daalayaanoo wax hawlihii kama soo gaadhayso. Wamaa hum mana aha minhaa jannada bimukhrajiina kuwa laga saarayo. Jannada laga saari maayo, wakhtiga waa idinka dhammaaday dareera la odhan maaye, halkaasay weligoodba ku jirayaan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alif laam ra, tilkatan aayaat lkitaab, kitaabka aayadihi.